Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena ku xiran channelkeena iyo websitekeena Dugsiyo Online Courses, kusoo dhawaada video cusub. Asbuucan videogan waxaan ku sharxi doonaa CRUD operation oo lala jeedo create, read, update, delete, anigoo isticmaalana PHP iyo MySQL. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaan aada usoo sharxnay PHP basicskeeda, dhammaan loop, functions iyo arrimahaas oo dhan ku saabsan. Sidoo kale waxaan soo fahanay CRUD operation oo ku saabsan MySQL, sida uu shaqeeyo, sida wax loogu tiro, update, delete, arrimahaas oo dhan. Now marka videogan waxaan ku sameyneynaa putting together Bootstrapka aan soo baranay, PHP gii, MySQL kii oo hal mar laysku wada qabtay oo wax real laga soo saaray. Now waxaan sameyneynaa marka student registration formkan ayaan sameyneynaa. Waxaan awood u yeelan karnaa in databaseka aan wax geyno, database inaan wax ka tiri karno, in database wax ka update gareyn karno, inaan database aan wax ka delete gareyn karno, informationadaasoo dhan ayadoo laga sameynayo front endiga, anagoo isticmaalayna vanilla PHP iyo MySQL isku xiraay. So qaabka u shaqeeya marka, tusaalahaan ardayga ID-giisaan gelinaynaa. So let's say something like this one. Kadibna magaciisa, tusaale ahaan classkiisa, tusaale aan dhaho okay, something like that. Kadibna waxaan dhahaa save information. At time aan save dhah, waxaa lii gudbin doonaa liiska ardayda. Soo ujeedid marka ardayga hadda aan diiwaangeliyay waa kana informationkiisa oo dhammaystiran, classkiisa. Waxaa kaloo awood u leeyahay marka inaa update gareeyo. Tusaale haddii wax iga soo qaldamaan, waxaan dhihi karaa update. Immediately information oo formkii asigoo informationka wada ayaa meeshaan lii keenay. Let's say meeshaan one ka rabay five aa dhahay, waa update gareyna, update info leeyahay. Saa ujeedid automatic wuxuu noqday one-kii waa bedelmay. Sidoo kale waxaa sameyn karaa inaan delete gareeyo. Let's say meeshaan haddaan delete dhaho, immediately formka uu ka bixi doonaa deletekaas, sababta waxaan sameyneynaa live access inaan sameyno. So wax Ajax iyo ma isticmaali doonaa, vanilla PHP toos u isticmaali doonaa. Actually videogan waxaan kasoo qaaday coursekii PHP for Professionals. Really coursekaas wuxuu ahaa course aad iyo aad loo amaanay, ardaydana feedback aan caadigan ay kasoo celiyeen. Qaarkood waxayba ila soo socodsiiyeenba inay project sameeyeen, qaar inay jaamacada la shaqeynayaan, qaar inay clients heleen. A lot of things. Aad aan ugu farxsanahay arrinkaas in coursekii muddo 2 bil ka hor lasoo upload gareeyey uu saameyn noocaas yeeshay. Marka aad mahadsantihiin. Videogana marka meeshaas ayaan ka keenay in ardaydu ay arkaan qaabka waxaan loo sameyn karo. So next lessonsna waa fiirinaynaa videoda noo xiga anigoo Ajax iyo waxyaalaas isticmaalayno. So let's get into it. Hadda marka waxaan design gareynaynaa form aan ugu talagalnay in xogta ardayga lagu xareeyo. Haddaa waxaa soo sameysanaysaa ogtihiin database waxaa kusoo sameysanay table, tablekaas oo gelayso ID, name iyo class. So form noocaas waxaan rabnaa in datada inta laga qaado oo databaseka la geeyo. Before that marka horta aan designkii habeeno anigoo Bootstrap ka faa'iidaysanayno. Waxaan sameynayaa new file, waxaan dhihi doonaa form.php, form PHP actually. Kadibna waxaan leenahay shift number one si uu formka noogu diyaariyo. Kadib waxaan leenahay student registration, something like that. Kadib waxaan laga rabaa CSS kii ama Bootstrapkii inaan kusoo xirno. Saa hor u sheegnay, get startedka meeshaan waxaan kasoo qaadanaynaa linkii CDN ka labadooda. So kan oo u baahannahay JavaScript for now un baana, laakiin hadhowdii modeliska markaa isticmaalina u baahnaan doonaa. Waxaan dhihi doonaa shifty, waxaan ka bilaabayaa isheeg CSS ka ah meeshaan iska leh fileka min.css. JavaScriptina hoosaa geenaynaa. Oops, waxaan leenahay Windows V. Oops, waxaan leenahay style sheet CDN JavaScript waa kan ama kado JS u dambeysa. Okay, nice. Haddaay marka waxaan dhahay waxaa isticmaalaynaa inta badan container isticmaalayna, soo ma? Waxaan dhihi doonaa container asaa mar walba wuxuu noo noqonaa si squish loo sameeyo containerka. Marka maanta waxaa noo weheliyay wax la dhahayo card. Marka intaan cardka bilaabin, row waa sameynaa. Rowgan muxuu ahaa? Sorry about that. Rowga muxuu ahaa? 12 column oo noo sameynaya, soo ma? Row at time aad sameyso maxaan dhahnay? 12 column oo noo sameynaya. Kadib 12 ma rabnay, sideedaa ka qaadanayna. Marka waxaan dhihi doonaa col da small da dash eight aa dhehna. 12 aan laga rabay, laakiin sideedaan qaadanaynaa. Kadib kan waxaan dhehaynaa justify content, justify dash content dash center, flex boxka waaye, sida CSS ka aan kusoo aragnay.
Alignment in waxaan contentigan dhexda la geeyo. So eightkan marka dhexdiisa shaqadeena qabsanayna. Marka waxaa rabaa formka inaa meeshaan sameeyo. Kan waxaa waa containerkii, waa mixii wixii koowaad. Kadib rowgii waaye, rowgii 12 column sii. Waxaan dhahnay sideedna sii, sideedan markaan siisa bartamaha noo geey macnaha. For now, haddii aan hadda h1 ku qoro, here we go, something like that. Kadib aad tago pagekeena, meeshaan oo Bootstrap slashka ah, waxaan sheegaynaa form.php, intaa dhehenaa. Nice. So weli centerka ma aadin. Waxaan umaleynaa justify aa qalday, justify content center waa, sorry, meeshaan content aa soo celiyey. Center aa la rabaa, macnaha dhexda dhig waa, macnaha flexbox kalaasidiisa waa. Nice, dhexduu yaala. Okay, so maxaa rabaa marka inaan isticmaalno waxa like cards. Waxaa tagaa qeybtan utilitieska, umaleynaa, I think, ama componentska waaye. Waxaa tegi doonaa qeybta card. Card waxa waaye some kind of box yar oo waxaan siinaa, saa ujeedid, kan oo kale boxkan oonu siin doonaa. Marka waxaa isticmaalaynaa class la lahay card aa isticmaalanaa. Cardka marka wuxuu leeyahay body, footer iyo title iyo wuxuu leeyahay iyo content uu leeyahay. Marka waxaan sameyn doonaa card iyo card body aa isticmaalaynaa. Waxaa sameynaa marka classes waa Bootstrap, everything waa classes. Waxaa dhihi doonaa dot slash card ama dotkii magaciisi dot card, oo wuxuu ii sameynaa division tag oo card wato. For now markaa saan dhaho, isla markii waxaa arki doonaa isbedel yar. Okay, wax oo content hadda uma jeedin sababtoo ma arkeeno. Tusaalan h1 oo kale, h1 kaa soo celinaa, save aa dhaha. Card markaa dhaho, fiir isbedelka dhacay. Refresh. Saa ujeedi, maxaa liisii? Nice element yaa liisii meesha hantaa ujeedaan. Okay, so hello aad markaa geli. Hello ma u baahniye, waxaa u baahannahay card dot card body. Okay, dot card body waxa waaye kaarka wixii dhexdiisa ku jiri lahaa. Kaarka maxaa laga rabaa marka? Formaan laga rabaa. Okay, form actionkiisa waxaas waa usoo laabanaynaa. Form waxa waaye basically xog in loogu aruuriyo, tusaalahaan in xogna laga qaado, xogtaa meel walbay aadi kartaa. Marka anaga databaseka u rabnaa. Formkeena muxuu kooban yahay marka? Saddex shay aa dhaanay. Wuxuu koobnaa doonaa ID, wuxuu koobnaa doonaa class iyo wuxuu koobnaa doonaa magaca. Marka formaa isticmaalaynaa. Waxaa jira marka waxa lahay form dash group oo Bootstrap isticmaalo. Form groupkan waxaa loogu talagalay in uu habeeyo form markaas sameynaysa basically. Kadib form groupkan waxaa dhexgeli doono inputyadii, tusaale ahaan label iyo waxaa rabnaa iyo key ina tusaale ahaan something like aan idin tuso, tusaale cad aan idin tuso. Tusaalaha meeshaan fiiri, Bootstrap formska tagaysa haddaa rabto inaad wax badan ka ogaato. Formskaana fureynaa, form controlka oo kale, something like that. So kaarkan soo uma jeed, kaaroo ku dhex jira hadda. Kan oo kale inaan sameynaa rabnaa, inputyadan inaan sameyna. Inputyada marka kan labelkii waaye, kanna inputkii waaye. Waxaa sameynaa labelka ku hormara. Waxaa leeyahay label for tusaale ahaan ID, waxaa leeyahay student ID, macnaa labelka adiga wax lagu ogaana waay. Kadib waxaa dhihi doonaa inputkii oo formka ah, input typekiisa uu yahay text, classkiisa marka form dash control aa dhihi doonaa. Form dash controlkan waxaa iska leh Bootstrap aa iska leh. Now haddaa refresh dhaho, intaas fiiriya waxa dhacaa isbedel ah. Refresh aa dhihi doonaa, nice and clean. Mujeedaa student ID oo label ah iyo informationkii ardayga ayaa la isii doonaa. So kan saa ujeed kor ku dhegan yahay. Haddaay maxaa ku xalinay haddaa xasuustaan? Rowgiya waxaa ku darnay margin top four oo kala dhaanay. Kadib refresh, nice, mujeedaa waa soo degtay. So marka hadda aan dhahno marka ID-gii waxaa ku dari karnaa placeholder. Inta labelkan iska tirno, waxaa dhihi karnaa placeholder. Waxaa jiro attribute la dhahay place holder oo qofka u sheegaya information. Waxaan dhihi karnaa tusaalaan enter student ID, save. Labada ninka qurxoona arkeena. Refresh. Kana ila qurxoon aniga saan inaan ku dhahno. Okay, student ID waay. Kadib form group kala sameynaa. Copy ma dhahay, saan qoraalka ula qabsano, waa nagu cusub yahay. Waxaa leenaha form dash group ilan waxaa rabaa element kale inaan sameeyo, form dash group. Kadib waxaa dhihi doonaa, waxaa ku xigi doonaa label, uma baahni for now. Waxaa dhihi doonaa input typekiisa uu yahay text, classkiisa marka waa qasab inaad form control aado. Classkan haddaa ka joojiyo form control tusaale ahaan, Fiir soo noqonaya save soo qaleela soo dhaha. Labadan farqiga u dhexeeya fiiri. Okay, form control haddaan ku darin sidaan noo noqon doonaa elementiga. Marka waa very important inaad ku darto classkaas. Bootstrap iska leh, Bootstrap everything waa class. Kadib class waxaa dhihi doonaa form dash control. Okay, kadib refresh dheh. Here we go. So labadan waa ay isugu dhegan yihiin, inay kala foqaana la rabay. Cilada jirta waxaan umaleynaa form group waa ku daray kan, kana form group waa ku daray, form control waa ku daray isigana. Why you do that? Okay, waxaan sameyn karnaa form groupka asaa watay margin, laakiin aan dhaho margin tusaale ahaan 2 oo kale, something like that. Refresh. So nice and clean. Margin 1 oo kale daa dhaho, nice. Kana margin 1 ku dar, macnaha xoogaar inuu waxaa rabaa labit uu kala fogaado. Nice. Okay, 2 way kusii qurxoon tahay oo maleynaa. 2 haddaa dhahno. Yes, great, waay great. Okay, so placeholderkiisa naga maqan ninkan. Waxaan dhehaynaa placeholder, placeholder. Waxaan dhehaynaa enter student, oops, student name. So nice. Maxaa ku xigo? Student ID, student name iyo student class, soo ma? Markaan copy aan sameynaa, xoogaar waan gaarnay. Waxaan dhihi doonaa meeshaan enter student class. Okay, so waxaan weli mention gareyninaa jiro buttoniska. Okay, buttonka ilaa hadda ma mention gareynin. So kan aad uma qurxoono for now. Labelka ama ku fiican yahay isle labelkana mar kalaas si gooni hadduu qaato aan soo hubiyo labelka, form labelkan oo kale u qaadanaa saa xoogaar speed kana qaadanaynaa. Okay, so si xoogaar isbedel kii aan u aragno, xoogaar ma qurxoona sida arkaayo. Formkii hore waa isku daba darsan yahay. Kan marka for ID gan tusaalahaan tabka marka la dhadhahayo oo saacida. For now ma hayna ID gooni ah. Inta waxaa waaye student ID waaye labelka. So control copy. Form groupka xataa uma baahni for now, waa isleeyahay. Student name macnaha marginka aan ku darnay. Sidoo kale meeshaan, oops, okay, nice and clean. Meeshaan waxaan dhihnaa student class. Okay, so now aan jeegareyno isbedelka dhacayo. So okay, refresh. Okay, so how do you see that? Okay, placeholders kama joojinaa. Okay, si kul qurxoon kuley sameey. Ana waxaa is leeyahay sidaanaa ku dhaafanayna. Okay, labada way baa sameyn kartaa. So weli waxaan cover gareynin waxaa ka jira buttonkii. Buttonkii maan cover gareynin. Buttonkii yaa marka sameynaa. Buttonada see loo sameeyaa? Buttonada basically wixii hadda aan soo aragnay, laakiin some kind of waa ka duwan yihiin. Waxaan leenahay tusaale ahaan button markaan sameynayno, buttonka caadi u qoraynaa. Typekiisa waxaan leenahaa submit, ilan waxaan rabnaa inaan hadhow wax ku submit gareyno. Kadib waxaan dhihi doonaa class ku dareynaa. Marka classkiisa waxaan leenahay btn aan dhihi doonaa. Btn waxaa waaye class Bootstrap ay leedahay oo buttonada lagu style gareeyo. Now haddaa fiiriso, refresh aa dhehaynaa, looma jeedo sababta ah wax qoraal ma lahan. Qoraalaa ku dareynaa, save info, something like that. Refresh. Here we go. Okay, button waaye btn markaa dhahdo, laakiin backgroundkiisa wax ma arkaysid. Si aa ugu darto marka success iyo waxyaala noocaas, waxaa dhehaynaa btn. Okay, hadday bg success aa dhihi jirin soo ma? Hadda waxaa dhehaynaa btn, oops, btn dash success markaa button sameynaysid. For now waxaan dhihi doonaa refresh again. Nice and clean. Okay, haddaa rabto marka inaad meeshaana ku fidiso, waxaa jiro class I think d block miyaa mise button block, I think, I'm not sure. Okay, btn block aa la dhihi jiray, I think. Btn block, refresh. So okay, still it's not working. Okay, this be display block. Okay, why you do that? Nice. I didn't think. Okay, so I need some help. Kama xasuusto classkaasi button span. Btn block inay tahay umaleynaya. Btn block waa kana. Okay, btn block waa la isticmaalayay waay oo laakiin igu adkeeyey. Okay, btn block waa jiray, waa igu adkeynayaa. Okay, nice. Refresh. I don't know. So dhib ma lahan, waa kusii soconaynaa. Sababta uu sameynayo ma aqaano. Waxaa ku dari doonaa marka margin oo ku war meeqaasi two, si asigana ula sinaado. Hadda xoogaa kasoo sikeeya. Nice, good. So waxaan rabaa marka designka intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rabaa marka in connection aan sameeyo PHP ah, sida MySQL PHP laiskugu xiro ayaan sameyneynaa. Connectionkaas markaan sameyno kadib, waxaan rabnaa informationka meeshaan inta aan ka qaadno, aan databaseka toos u geyno, kasoo akhrino informationka, saasaan laga rabaa. Okay, so bye for now.